Fadaana iyo taa gisamen, laakiin way wahaa maamursal doogi shay baa roonay doogi maamursal doohi maamursal doogi doohi baan kaasba jeela reegnimo way raago ha fuul walaalo, raago ha fuul, ciidan ha wadoy baydhow jid baydhow ha qaad, buur ha qaad, meelare Afgoy ha qaad, Daafad ha qaad, Aamin Jeesow meelo horta ku dugoy kabacdi markaas koy reegnimu waa ka.
Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Muuqaal yaroo kooban raba inaan ka hadlo caawa aan usoo galay, weliba aan dee videogan aan usoo duubayo arrimo yar yaroo lasdhex wado iyo waxaan rabaa dad qaar inaan runta u sheego. Runtaa waxay tahay, horta qofka markuu asaga maaragtay dee wax qabto uu dee wax kasoo horjeesan karaa ama wax taageeri karaa, laakiin qof aan wax qaban inuu wax taageero ama wax uu kasoo horjeesto ma haddana siiba qof aan dee aan go-aanba gacanta ugu jirin. Marka waxaan rabaa, maalin hore qoladii mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa soo saaray war murtiyeed. Horeyna waa u sheegay war murtiyeedkaas saameyn wuu lahaan karaa, saameynna ma lahaan karo, laakiin anaga reer Boqol ahaan maxaa nooga gudboon? Horeyna waa usoo sheegay inaan arrinta teena ka fiirsano, horumarkeena ka fiirsano iyo maaragtay dee saan maaragtay dee aan wadajir u ahaan lahayn. Maanta hadala waxaa soo hadlay guddoomiyaha gobolka Bakool oo dee dhawaanaha horta laga la-sanaaba, maaragtay dee hadaladiisa la weysanaaba. Ereyo wuxuu kasoo horjeestay maaragtay dee warmurtiyeed kasoo baxay iyo raggii Nairobi kugu shiray uu aada uga hadlay. Marka waxyaabo badanoo waxaa jirta marka ka maqan dadka inay ogaadaan oo dee ay qof dadkan horta anagana matalayo maxay yihiin, maxay saa taladoodu tahay. Guddoomiyaha gobolka Bakool muddo ku dhowaad 20 sano ama 30 sanoba dheh guddoomiyaha gobolka Bakool yahay, oo mar xataa la casilaa, lasoo celinayo marsaan. Adiga inta ka horeysa intuu ahaa wuxuu ahaa maaragtay dee nin hadalkiisa adag yahay oo dee gobolka Bakool u doodi jira. Kadib marka hadalkiisi iyo maaragtay fircoonadiisa la arkay, waa la bedelay, Shiine Macalina lagu bedelay. Xoogay sanad iyo xoogaa uu ka maqnaa, Xamar uu joogay dhowr jeer oo maaragtay xataa soo mucaaraday. Kadib adiga waa lagu soo celiyey. Si loo soo celiyey, ciidamo aruurin, ciidamo la tababaraa, ilaa wuxuu iska fadhiistay, wuxuu joogay maxaa la hayay degmada Berde loo aaday ha Ceelberde aan Berde aan Ceelberde uu joogay. Ciidanaha madaxweynihii Koonfur Galbeed meesha tegay, waa laiskugu tegay. Go-aanka waxay ahayd in maaragtay dee dagaal meesha laga soo xoreynta meesha laga soo bilaabo ilaa iyo Xudur la wado la keeno. Dhowr bilood meesha fadhiya oo dee marba isbebedelayeen, marba saa wax kasta isku bedelayeen. Marka waxaa la rabaa markaa wax kasoo horjeesanaysid, bal horta waa inaad fiirisaa hadalka meesha u socday iyo wax meesha ka jiray iyo warmurtiyeedka miciinuhu lahaa. Warmurtiyeedka wuxuu ahaa in khawaarijtina lala dagaalamo, heshiiskii la galayna in la fuliyo oo laga wada hadlo. Haddaysan suurtagelin xataa in horta wada hadal loo ogolaado. Raggaa maanta Nairobi ku shiray uguma shirin, maxaa la dhihi jiray, de inay ka faanayaan dhulkooda ee magaaladii aa loo diiday. Gobolkii Bakool adiga aa xukumaysay in qof dowladda kasoo horjeedo diyaarad intuu soo qaato soo dego, idinkaa ka hortaga eelboorka celinaya. Taasna markhaatiyaa loo ogyahay. Maxaa u hadli weyseen oo maxaa u dhihi weyseen, war qofkan sida haddaba aad dhehaysid, war maxaa magaaladan ugu shiri weyseen aad dhehaysay, maxaad u dhihi weysay war ninkan gobolkan uu dhashay daaya, magaaladiisu imaaday, cid xog kule male? Haddii aad maanta aad tahay qof wadani ah oo doodaya, runtaa fiican. Siyaasiyiintan anagayna waalayaan ma ahane wax aysan noo qabanayan male. War ciidanka maanta Koonfur Galbeed ugu badan gobolkaaday joogaan, tilaabo maa qaadid oo maa dhehda war nimanyo weliga intaa soo fadhiisata meediyaha Oo aada abaabul bilowday, war niman yahow, Maxamed Mursalow, kulligiina warkaalihi ciidanka maaragtay dee nala kiciy, weligaa ma dhahda intaa soo fadhiista hadda meediyaha geesinimada kusoo fadhiisat, ma u dhahday oo hadalkaas ma jiraa oo run kaa ah? Hadday kaa tahay waxaa la xureynaa, hadee waxaa la xureynaa ay run tahay, weligaa intaa u wacday imaada, war meeshaa imaada, wardadoo imaada ma dhahdo, ma lagaa diidi? Waa maya. Hadalka cida u wacda ma laha, maamulkaa ku hoos jirto, meeshaa fadhisaa Xudur, gurigaada ma dhaafid, ciidanaa meesha kuu tuuran. War Saale Xabiibtaasaa la dhaafi la dhufeysadaasa xataa bal sigta la dhihi la adiinba. Marka anaga reer Boqol ahaan dowladana kuma soo horjeedno, maamulka koonfur aniga muhiimadana waxay tahay in culeyskan saaran nalala dulqaado. Cid alaale cidda diyaar u ahna ee hegagan ugu jirtana waan taageerayna. Haa, waxaa kaloo sii iloobay weliba inuusan ka hadlin maalin hore Hormuud wixii ay gobolka Bakool ka sameysay. Shirkadii Hormuud khasaaraday geysatay, dadkii wax ku dhaawacmay, hataa Hormuuda waa idinla xisaabtamaynaa xataa muu dhihin, ilaan gobolkii asaga magaaladaas gobolkiisa ka mid taha, Hormuudna dadku canshuurta uu ka qaato uu ka mid yahay. Marka la xisaabtanka waxaa kaaga baahan oo aada mucaaradka la xisaabtamaysid, bal muxaafidka la xisaabtan oo ganacsatada la xisaabtan oo xaqa ee gobolkaas kugu leeyahay waajibaadkiisa ka soo baxa. War maanta maalintii ma aha hadaladiina la qaadanayo oo la dhahayde maanta ma dhiig qof walba oo Boqol kasoo jeedo, maanta maaha maalinta hadalkiina uu dhegeysan lahaa. Haddii aad run sheegaysiin xataa yaa aaminaya? Wejigee lagu aaminaas? Maxaa kaa hortaagan? Maxaa u dhihi weysay intaasoo bilooda ceel waxaa fadhiisay Ceelberd aadan kasoo hadlin? Ciqaabada jirta uma sheegin, dhibaatada jirta ma sheegin, wax ku haysta ma sheegtid. Aye, runtaa fiican. Dadka waxaa leedahay maxaa magaaladiin u imaan la-adin, xagee la imaanaa? Adigaaba diidaba. War dadkan waa loo diiday inay hooyooyinkooda guryahooda soo fiirsada xataa u imaadaan. Taas ma sheegta adi oo maaragta meel ay ku diideen dadkan inay Baydhabo imaadaan caddeyn ma haysaa? Laakiin meel loogu diiday waa la hayaa, waa loo wada jeedaa. Ay waxaa xoreynaa tiri sotanada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada maaragtay ama dadkii shacabka xoreyn lahaa hubka ka aruurinaysa magaalada Baydhabo. Marka hadallada qaar waa in laga fiirsadaa fiican. War hogaamiyaha gobolka Bakool dhanaa tahay, waxaad 12 sano Xudur dhex fadhisaa, Waajid xataa hal habeen ma soo seexanaysid, cabsiyaa ka qabtaa. Dhaqaaqa waxaa loo baahan yahay inaa hogaamisid oo u wacatid dadkii aawaya isku imaadaay, war waa dhaqaaqi rabnaa. Hadduu maamulka markaa kaa soo horjeesto, war maamulka maanta jira hadduu kugu dhacsan yahay in Al-Shabaab la xoreeyo, hal bilaa lagu xoreyn karaa gobolka Bakool dhan. Ciidanka Xudur fadhiyaana ku filan, ciidan kale oo kor laga keena maba baahnaba, xataa macusle uma baahna. Raxweynta Bakool Al-Shabaabta haysato waa fuliyiin, waa reer baadiyaal, tuulooyinkay joogaanna dadka xoogay ku haystaan. Runtaa loo wada jeedaa. Niman yahow, aniga dadkan oo maaragtay hogaamiye kooxyaasha ah gobolkan Bakool way bahdileen, maamulkaana qof wanaagsan uma soo wadaan. Bakool dhanaa la leeyahay yaa waqtigaada waa dhammaaday, xilligii maaragtay oo maaragtay talin jirteen waa ahayd, waana soo xukumaysin, waa intaanana soo gaartan, intaan anagaa dhammaystiraneyn ee siyaasi hana dhexgelinina, danteena aan ka tashano. Maxaa noo daneh? War yaa wadadaas guusha nagu hogaamin karo, yaa diyaaro inaan dhahnay ahayd. Laakiin maanta inaad Adigoo madaxda gobolka Bakool aa la soo fadhiisato, waan dagaalamayna, haddaad dagaal diyaar u tihiin kaaleya. Iyaga diyaar u tahay inaad la dagaalantee, nimankaa xabadda wiilab soo riday xaa kaa hortaagan macnaha. Marka barnaamijkan gaaban intaasaa ugu talagalay inaan saas usii dheeray ma rabo. Asalaamu.